Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, waa Shubaal Media. Waxaan halkan idinka soo gudbinaynaa video aanu kaga hadlayno gobolka Bari, gaar ahaan ee degmada Caluula, raasiga ku yaal ee loo yaqaano Raasi Gardafuul. Ayaanu waxaan idiin sharaxaynaa muhiimadda uu leeyahay iyo halka ay isaga kulmaan labada bad oo kala ah Badda Cas iyo Badda Hindiya. Haddaba waxyaabaha Soomaaliya ay istiraatiijiyada ku tahay ayaa uu ka mid yahay raasiga loo yaqaano Raasi Gardafuul oo ku yaala gobolka Bari, gaar ahaan cirifka gobolka Caluula, magaaladiisa meel wax yar u jirta magaalada. Waxaana uu raasigaasu yahay raasi ay ka cabir qaataan amaba ay ka waxaan loo yaqaan destinationka marka ay hawada sare u baxayaan ka qaataan waxyaabahan loo yaqaano dayax gacmeedyada. Haddaba raasigan ayaa waxaa la sheegaa in uu u yahay cirbixiyeenada amaba kuwan waxa loo yaqaano dayax gacmeedyada kambaniyadooda waaweyn oo ay ugu horeyso shirkadda loo yaqaano NASA, in marka uu dayax gacmeedku dal walba oo ku yaala wadamada horumaray tiknoolajiyada ay hawada u diraan, majaraha waxa uu ka qaataa amaba uu meesha ugu horeysa amaba ugu dambeysa ee uu ka kacayo oo dhulka ugu aragtidiisa dambeeya ayaa waxa uu yahay raasiga loo yaqaano Raasi Gardafuul ee ku yaala gobolka Bari, gaar ahaan degmada Caluula. Haddaba muhiimadda kale uu leeyahay raasigan ayaa waxa ay tahay marka uu dayax gacmeedkaasu ku maqnaado muddada hawada muddo aada u dheer ama waqti faraha badan, ayaa soo noqodkiisa oo uu kusoo noqonayo dhulka, meesha ugu horeysa ee uu marka uu soo foorarsado uu arkayo waa isla raasigaasi Gardafuul, taasoo uu dayax gacmeedkaasu uu badqabkiisu ay tahay in marka u muuqdo raasigaas inuu yahay mid kusoo socda dhulka amaba majarihiisii saxa ahaa haysta. Haddaba dayax gacmeedkii aan ka majaro qaadan raasigan Gardafuul amaba marka uu soo foorarsado uu dhulka kusoo socdo aanan arag, waa dayax gacmeed lumay amaba ka lumay baanu oran karnaa dunida aynu ku noolnahay. Haddaba waxa ay dunida ay isugu haystaan ee Soomaaliya amaba ay u degi la'dahay ayaa ka mid ah waxyaabaha ugu faa'iidada badan ee uu leeyihiin dhulka Soomaaliya, sida raasiga aanu idiin sheegnay. Waxaa kale oo ku yaala isla gobolkaasi labada badood ee loo kala yaqaano Badda Hindiya iyo Badda Cas, taasoo ay ka gooshaan amaba ay maraan habeenkii qiyaastii in ka badan baa layidhi 3000 oo markab oo u kala gooshta waqooyiga America, Africa iyo Asia iyo Bariga Dhexe. Haddaba taas ayaa iyaduna waxa ay tahay ayaa la leeyahay in cidda maamusha haddii uu dunida ka qarxo dagaalka loo saddexaad, cidda maamusha marinkaasi Gardafuul amaba halka ay isaga yimaadaan labada badood ay tahay cidda dunida ugu awooda badni amaba ay ku guuleysanaysa oo dagaalka aan lagaga adkaan doonin, waa haddii uu ka dhaco ayaa layidhi dunida dagaalka saddexaad. Haddaba daawadayaal, waxaanu idinku soo gudbinay fideogan ayaa waxa uu yahay inaanu idiin sheegno macluumaadka amaba faa'iidooyinka uu leeyahay dalkeena hooyo oo ay isugu haystaan dowladaha shisheeye ee faraha badan ee ugu horeeya wadamada awoodda leh ee veto.